Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada.
Dhaxaan geliyey shilkow tiriyey gooraane oo ciilka goolaadis dhalay. Ilagu weeyaane danahooda gaarka ah kuwii qaran u googooyey iyo gowsla roortii anfacu ha i guhaadsheene golqanina aan raaciye qaba garaantayda. Nimankii gobay sare dhashay guba ku haasaaway iyo xaramka shiikh soo guto guga hadeer jooga ama kii garaadada cilmiga heerka sare gaadhay iyo wiil galbeed iyo ku kora guri Maraykaana iyo gabanka naagcad dhashay gibil ku doorsoomay giddigood han Soomaaliyeed wuu gudboon yahay. Aragtidana waa geljira kau go'aansha. Aragtidana waa geljira kau go'aanshaayo guluubada damiirka iyo caqliga gamashiye dhoohan. Dadka yidhi guddoon oo haw lagu gadaal faylo kama dhaco habeen ruux ku guday toosh kubtoo kale. Kama dhaco habeen ruux ku guday toosh kubtoo kale. Dowladaha dastuur lagu giblo oo gaadha baa haga. Kol haddaanse golayaashu hayn gudinta daabkeeda taliyaha garqaad xumi dhaqsu guruga tuuraaye aqoon-yahan gorfeeyey markay tala garbaab beesho sidii jincindhaa laga guray oo galala frooraya ayuu shacabku gees qalad ka xiga garanba waayaaye. Gurdarraac kolkaasay noqdaan loo gurbaantumo. Gurdarraac kolkaasay noqdaan loo gurbaantumo ee goldaloola dhiilaa markii laga gufayn waayey ee guulwadaa lala tashaday qaran goloofow iyo guranaanta xaajiga darteed unkii kala guuriye. Umulaha ay gaajadu soo guray sagaaloodka iyo sabiga giidaha iyo giga iyo naaskooda baahida gubaysiyo markuu gaba mas-uulkooda ceebaha ku gaasiraan si aan looga garan sheeda ayuu fuluhu harageesinimo ugu gabraartaaye arrinkana wanaag kama galo iyo kaalin guurtiya. Arrinkana wanaag kama galo iyo kaalin guurtiye. Sidii geel ragaadmuday intuu nabarka guulguulo ayuu qodaxda soo yara gantaba sii gujinayaa ee mana laha kaskii leeb ku ganan odhan lahaa gooye gurka iyo maroor ku tashiga gada yaqaana. Midda kale adduunyadan gingiman waxa dulgowdiida guun iyo dhaqaalaba haddii gacanta loo saaro gabadanada baahida axmaqa kama gufeeyaanee xeedhada kolaa taal si uu keli u geedaysto axad kala gasin uma ogolo gocor libaysta. Mar haddii uu geeljira kursiga fuula sida geedka taladii go'aan qaran rabtuu gola ka fuulaaye anigaa ka guurtaya anaa keli guddoomaye iyo wuxuu ku goolaaftamaa waan gar leeyahay. Iyo wuxuu ku goolaaftamaa waan gar leeyahaye gogol badin tulaalaha haddii lala gawaan raaco iskarsiinta baanaha wuxuu gabi dhacleeyaa xaajada gardheer iyo markuu gabi ka turiyeeyo shacabku godoonshiyo bulshadu tubay gabaahiirta xilku gabay si uu uga gabado geli cadaabaha ee dembigii uu geystana dib buu kaga ganaaxaaye ha yeeshee gobtii jecel intuu saxal ka guuraaye ragga weli gamcaha hoorsadee guracaskii jooga iyo daahagaaskii lumow mudane googaa bal isugeynta wiil loo dhigoon kala jir soo gaadhin haddii uu ganaaxo baruhu qalad ku guulguulo oo uu sideed laba ka googeliyo weydiinta isna garashadiisii maxsuul tobana goobaabo gareedhkana inuu keenay ibir goobta laga sheego dhalintii gankiisiiyo markuu gacalku haaraamo gujadii isagoo qalbiga guban loo wayaaya haddii uu galaaska ama dhigan garis la soo taago balse uu gargaar waayo iyo hadal garowsiina oo ganacjabkaas uu dhibsaday lagu gadaafeeyo kuna joogna aad tahay ilaa guniya baar hawsha. Haddii uu garsoorku wuxuu soo kuu qabsado guurti xaajada gunteediiyo adoon gobo'da soo taaban oo aan guraadkii u degin eelka kala geeyey laba guushu maahae haddaad kii gardaran siiso oo aad xisaabaha gadmaday garato uun waa lix.
Sami Yusuf.
Alla ilaahe gareexiyo kasxumo kula guweeya. Alla ilaahe gareexiyo kasxumo kula guweeyaane ujeedadu si ay ku gashaan kaaga gadayaaye garwadeenan baday oo misana gadayay ceebtiisa iyo shacab ugoofmado ku riday dood u gola taallaa haldoorkii gasiin ugu xishee been ku gacan siiya. Gulnimada inuu boqol jirsaday gacalle kuu sheegay. Taliskii go'aan dowladnimo gaabsi ku afduuba gogoldhaaf haddoo lagu boqriyo gaws dhilaa jecel mana dhalayo uur garacsidaa gaban xalaaleede haddii aan haldoor gada yaqaan dowladnimo gaadan ninaan geyin haddii aan kursiga looga gacan taagin midnimo iyo gudboonaan.
Haddaan lagu gogol xadhin dhalintii la gaasiray, haddaan qaranku guubaabin mabdii gabraartaa, haddaan laga garaadaysan dulmigii xaq guursaday, haddaan gaafka lagu toogan galabeena sheegtaa, haddaan galow ku eedaamin gashiniman ku leeyahay, haddaan diidin gogoshiisu gafana ay fuuqsaday, haddaan gaajo solan waayin nin kastoo sinaan gaday, haddaan geedka lagu tiirin sharcigii gabood falay, haddaan lagu gudboonaanin danyartii la gaabsaday, haddaan xeerku garab saarin goxosha asaasaqay, haddaan gada yar weydaaran golihii dastuurkiyo, haddaan guurtii xori doodin guriya taseeyey, haddaan goodir saxal saarin khayraadka gaagax, haddaan goosan cududiisu libintii garoodhiyo, haddaan gaaxda laga maalin garash iyo aqoon iyo haddaan yoolfog lagu guurin oo aan gayiiluhu bulshada guusha ku hogaamin, wax kaloo gobaad lagu boqraa waa ka garanuug, wax kaloo gobaad lagu boqraa waa ka garanuuge, geeraar xal maahee maxaan gabay ka hogaamin.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle wuxuu xuuraaminayaa nimankii guddidii doorashooyinka ayuu wadwadaa, yaa ma garanaysa, ayuu wadwadaa meel alaale meelu ka buxulayay. Wuxuu bilaabay inuu intu meel marba meel yaroo ku dheela. Hadda waa ninkii lahaa olole ilayguu arkaaye, arligiiba orange buu noqday, inuu mar walba mid u yeelo mid beenawaasa oo in yar la soo siiyey oo wax allaale wuxuu ku hadlaya aadan garanay oo dee aalad iska soo gelaya ayuu leeyahay xayeysiiya. Nin baa la soo taagay, ninkaasi garhku intaasuu leegiyo, cimri u hadhay waa macooyi ma jiro. Wuxuu isla soo taagay inaan Koran Dhaqle balwad lahayn. Bal day dhegaysta ilmaadiraya, balwad inaanu lahayn. Waxaan halkan idinka caddaynayaa balwadaha bini'aadmiga ka madnuuca ah, balwadaha bini'aadmiga ka madnuuca ee ugu xunxun ee cadaaba if iyo aakhira iyo bini'aadmi iyo xagga ilaahayba ku xun inuu leeyahay baan idin daliilinaya saaka. Anu ninkaasna horta aan idin daliilinaya. Wuxuu yidhi s caynkan iyo caynkan futada waxa la geliyaa wax la yidhaha SNM, oo SNM waxa la yidhahday futada geliyaa oo dee beena oo aan horena idinku sheegnay in may ahayn, dee waa la go'aya SNM. Waayahay, balwadda ugu horraysa waa been. Nin ku haysta been Koran Dhaqle oo ugu dul tegaya wallaahi ma jiro. Gole kafuulkeeduu yaqaanaa beenta. Balwad ka xun miyaa garanaysa? Balwad ka xun, Cabdikaahino, Cabdikariimo, dembi ka xun iyo balwad ka xun been miyaa garanaysa ummadda islaamka ah? Ila waxaan maqlaati lahaa inaga reeban innaga. Nin ugu tegaya Buur Madow baa lambar tuuga noqday dilaalkii. Lambar one waa Koran beenta halkaa idhig. Lambar two waa tuuganimada. Balwad ka xun miyaa garanaysaa? Balwad ka xun ma garanaysaa? Lambar twona waa waxa weeyaan tuuganimada. Lambar three, lambar 3, qabyaalad. Bal saddexdaa balwadood wax ka xun ummad yahay soo sheega, ma jirto. Nacdal weeyaan, Ilaahay baa nacdalay. Waa lambar one saddexdaaba. Bal haddaba ninkaagan ummaddu ha ku yara dhegaysatee, bal ninkaagan haddaba yaa garcafuuflow, garcafuufle, bal garcafuuflow, bal waddanaad ka sheekaynaysa, balwaddaa Balwad ka xun miyaad garanaysaa? Afku saa kale ayaa wuu nacmlaynaya, wuu qoslaya.
Inta midun baa la wadiyey, waa reer Sheekh Isxaaq weeye waxaa tartamaya, wax kale maaha. Inay tashadaan oo hoos u tashadaan oo yidhahdaan war xaaladda aynugu wareegsane kan joogaaba waa caqliga saliimka waqti kitaabka Qur-aankaa ku dhawo kullu waa madaxweyne.
Eegay, wuu gariiraya ilmaada eegay wixii war wixii eegada.
Inta midun baa la wadiyey, waa reer Sheekh Isxaaq weeye waxaa tartamaya, wax kale maaha. Inay tashadaan oo hoos u tashadaan.
Eeg, eeg, waxaan idin sheegaynaa, Ilaahay baan idinku dhaariyay, eega bal halka la marayo. Isagaa u soo dhiibay, waa professional abqabyaabile. Sheekh Isxaaqaad sheegaysaa waa kii Sheekh Isxaaqu makiyaa orom ka dhigtee bulaaca laygu sheekaynaye. Eeg haddaba, mid kale oo nacasina wuu isa soo taagay, mid kale oo nacasina wuu isa soo taagay.
Dee madaxweynayaasha adduunka ee muslimiintu iminka waxay isaga badan yihiinba waxa weeye ama madaxweyne cilmaaniya, inaanu madaxweyneenu cilmaani ahayn oo aanu fooxle ahayn.
Bal hadda ilmaad reelow ninkaana ila dhegaysta.
Oo aanu khuruufaadka iyo dhinacaana madaxweynayaasha iyo boqorrada waa loo fooxiyaa oo faalkaa loo eegaaye, kuwaana inaanu ahayn nin caqiidadiisu wanaagsan tahay oo waxa weeyaan taana waxa weeyaan waa bishaaro kaloo aan idinku bishaaraynaya idina og tihiin.
Bal eeg sida bal hadda ninkaa eega, waa macooye.
Qiyamka iyo ilaalinta diintan iyo dadkan iyo dalkanna diyaar u ah inta noloshiisa ka hadlay ina.
Ilaahay baan ku dhaariyay diinta iyo dalka iyo dadka uu ka hadlaya waa kii. Waa ninka saxeexay nina inuu nin guursan karo, naagina naag. Markii dambena la yidhi war waxaan maxaad u samaysana, uu yidhi mabaan garanayn. Bal horta ilmaada reeyala dhegaysta. Waa yahay, wuxuu yidhi fooxle maaha. Tii u faalinaysa waxay tidhi bari ka soo bilow orodka. Wardaa dhegaysa nimanyow, orodka bari ka soo bilow waad helaysaaye. Dabadeeto markii dambe uu bari iyo galbeedba soo orday, la orday. Muxuu ahay abwaanka yare fariidka ah ee reer Yoonisa raggeeda wuxuu yidhi ayaa qanciya, abwaan qanciya la ordaay. Ya malaa fooxle muhay. Eeg waxayna haystaa meeshuu eeg wuu iska soo gelaya. Ilmaadeerayaa, dhibaatadaas horta ina haysataa, dhibaatada ina haysataa waa taa la ordaay. Faaliyihiisii baa soo sheegay, wuxuu yidhi ka soo bilow oog orodka, Qorilugud or orod, Caynaba or orod, meeshan la yidhahdo Ceergaabo or orod, galbeedka orod, ordaay la ordaay unbay noqotay. Markii dambe soo noqday yidhi ii eeg misaal waxba heli maysid, waddan meel walba orange baan ku arkaa bay tiri. Haye, qurufaad ma sameeyo miya? Qurufaad buu ka samaysan yahay, wuu fooxsadaa, wuu faashadaa, cidiyaha lay waxaa la yidhahdaa isku xaalo ku maydho. Annagaad noo sheekaynaysa. Horta taasi waa koran. Guddidii doorashooyinkana inuu dhex galuu doonaya, guddida doorashooyinka la dardaarmaya. Ninkani xilma hayo, waad aragtaan, waa 38 cashaa hadhay. 38-kaa casho ninkaasi yaanu maamulka halkiisa ha ka jooga, idinkaa maamulkii gacanta ku haysta. Waa diideen, waa la shaqaynaysaan, ogaada. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Habarawal, suldaanka guud ee Habarawal, shaqo wanaagsan ayuu qabta, iyo ninka Cali Guray la yidhaahda iyo waayo waxay dadkoodii bay badbaadinayeen. Dadna waxay u haystaan in dad kale loo ololeynayo. Wuu baabi'iyey Habarawal, Habarawal wuu baabi'iyey. Markaa ninkii garhka caddaaye waxaan sheegayayow, ninkii garhka caddaaye waxaan sheegayayow, ina Biixi wuxuu ku nool yahay bini'aadmi dhul uu ka qaaday buu ku nool yahay. Xaaraan iyo maqdac ayuu habeen reerkiisu cunaa, carruurtiisu cunaan, isagu cunaa oo ku nool yahay. Dhulkan uu geela ku haysto Maxamed Xasan Dalabba iskale. Waa xaaraan iyo maqdac hashii la lisaaba, xaaraan iyo maqdac weeye hashii la lisaaba. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, annagu waanu yaabanna.
Annagu Qaasim baana lahayn.
Markaa waxaan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa Guddida commissionka inay iska lahay. Taas horta waa qodob, halkaasaynu ku dhaafaynaa. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, shaqo wanaagsan baad wadaa, ballankaagiina waad ka baxda. Ballankii aad qaaday ulle waad ka baxda. Dilaalla maad noqon, intii aad u martay wadigaa u maraya ee gurigaagii la shiidayo, ee habeer awal ku shiidayso, yaa ee aan joojinayn u joojinayn, ee leh fardaha xakamihii bay calaashinayaan buuri. Yaa wallaahi ninka kambaynarsan aadhade Suldaan Xasan wallaahi ma jiro, waa kambaynar. Waa cumaamadoodii baa ka baxsan weyday, cumadii Habar Awal yaa ka baxsan weyday. Markaasuu inan yaroo makhnuuda soo sameeyey oo laba nin oo ilmaadeera ayuu isku diraya, halkaasuu baasha ka gaadhay. Ma garanaysaa? Horta taasina waa taasoo waa Suldaan Xasan. Waxaan idiin sheegayaa, maalin dhowta waxay arkayseen guri Burco ku yaallo oo calaamadaha Wadani ku dhejsan oo laga fufujinayay. Ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay ee Cali Hambo ayaa ciyaal yar intuu lacag u diray ayuu yidhi sidaa yeela, wax allaale wax juuq u yidhi iyo wax jaaq u yidhi. Markii dambena waxaa laygu yidhi agaasimihiisiba isku dhaceenoo Turkigu u cararayba. Bal waxa naf laga dayaya ka war, ciyaal baa lacag la siinay misal guriga soo jeexjeex, ciyaala Booran buu diray, kuwa Axmed Faaraxe Booranta yaa ayuu diray. Marka waxaan leeyahay xaafadda Octoobar wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ciyaala Boorane, bal aayad darrada idin haysataa wax iyo farakshan baa laydin soo diray misal guryihiina burburiye, ila guriga Booran baa lahayde. Cajaayib taasina ilmaadarayaala waa taa. Midda kale, ninkii Buush Cadde ee guurtida ku jira Xamar ee dee buugga Kulmiye qoray, ninkii buugga Kulmiye qoray ee Buush Cadde la yidhaahdo, ina Dubbe, inan buu dulca ku haystaa oo boos Maxamed Axmed ba isku haystaa oo Boorana dee. Hadda cidka Axmed Faarax kale maaha, waa Maxamed Axmed buu isku diraya. Ninka intuu ka cararay Hargeysa, ninkii buugga Kulmiye qoray intuu Hargeysa ka cararay ayuu Xamar wuxuu u tegey Maxamed Axmed inuu isku diro. Inan baa ooyeysay oo uu gogaradda haystay dulca, sida caadadu ahaan jirtay dee, ila hablahoodiiba dulciyada haystaan. Buushcaddana waxaan leeyahay, markii aad tiri guriga saraan u cararaya guddoomiyihiisa, xabad baa lagu siiyey. Waa muxuu ahaa, Cabdi Xaashiye baad la tartamaysay, Saalax, nin Garxajisa iyo nin Awala, midna 26 buu hela oo malaa labuu kaga badiyeyba, midna 24, adiguna xabad. Munaafiq horta waa kacaynkaas, ma garanaysaa? Ilaahayna wuxuu idiin sameeyey hablihiina inaad dulciyada qabsataan. Waayahay, taasina waa taa. Midii kale, ninkii dilaalka ahaa ee isna Garxajis dilaali jira, Cali Calool, ee libaxyada meesha ku haysta, iyo Suldaan Habaar Boqor Agagas, ninka dee guurtidana uu koranku geyn jiray oo doonaya in yaroo Isxaaqa intay meel ku soo xidheen, annagu sidan iyo sidan qabyaalad waa caynka, waa rental wey. Markaa waxa uu jawaabay jilibkoodii kale Qaasinka la odhan jiray. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, eeg meesha baaba'aysa, ninka ina Warar Cadde haddaad aragto iyo Cawil mabaynaan arage, oo haddaad aragto ina Sulub dileelka Buurmadow, haddaad aragto meel baaba'aysay la socdaan, ogaada taa. Yaa markaa Cali Dilaalow ama Cali Caloolow, waad isku saliidiyo biyii baad adna isku dartay. Qabyaalad, qabyaalad waxaan ahaynba mada Cabdalle Isxaaq baad baabiisay sidaad u dilaalaysay. Waa kii Riyaala kugu qoslay intuu xisbi kuu dhiibaad wasiir siisatay, siilayaad ka siisatay. Ilaahay iyo ummadduba ogaayeen. Taasina ilmaadarayaa waa taa. Midda kale, waxaan dhegaystay inan yaroo 7 jira oo toddoba nin intay qaateen ay kufsadeen, nafti ka baxday. Meel ay tahay garan maayo, ilaa annagu wixii xunba Ilaahay baana inaanu dadka u sheegneen. Inankaa yar ee la kufsaday Ciddii kufsatay ee dishay in la dilo weeyaanoo maxkamad la soo taago. Waa 7 jir, 2 habeen bay haysteenoo kufsanayay baa laygu yidhi. Bal ila dhegaysta, ilmaadeerayaalo Soomaalaay.
Sawirkan si fiican u fiiri. Hadda waa marxuum, Ilaahay u naxariisto. Waa Muscab Cabdulaahi, waa 7 jir. 7 nin oo hal guri degan oo iskaabula ah ayaa kufsatay. Markay kufsadeen kadib maxay ku sameeyeen? Marka 2 habeen oo ay haysteen, raashinay siinaayeen, gurigay ku haysteen, way kufsanayeen. 2 habeen kadibna go'aan waxay ku gaareen inay dilaan si uusan markhaati ugu noqonin. Subxaan Allah, waa mid ka mid a sheekooyinka ugu naxdinta badan oo aan arkay oo aan baahiyey toddobaadkan. 7 jir, 7 nin oo dhalinyaraha way isku raacday inay kufsadaan. Marka ugu dambeysana nafsadda ay muutiyaanba, qashinkana ay ku daraan. Waxaa kaaga daran marka guriga 7 jirkan lagu kufsaday waxaa degan gabar marwe ah oo ninkeeda qurbaha jiro. Isweydii marka la weydiiyey gabadha, wiilkan ma aragtay, sawirkiisa la tusay, waxay tiri waa uu joogay isagoo wiilasha la cunteynayo ayaan arkay labadii habeenii lasoo dhaafay. Hadda haweeney marwe ah oo 7 nin oo iskaabula oo wiilkan dhalinyarada ah kufsatay, wiilkan yar ee 7 jirka kufsatay, iyadu ma dhaafayaan, ninkeedana waa qurba joog. Marka la wareystay, laanta dambibaarista ee wareysatay, waa sheekada meesha aan kasoo xiganayo. 6 nin oo kamida marka raggii kufsaday way baxsadeen, mid kamida waa la hayaa, waa uu xiran yahay. Sidee loo qabto marka waa isweydiinaysaa. Ka hor intaan warbixintan kuu sharaxin, tani waa digniin waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka siiba, carruurtooda gacanta ku haystaan, iskuulka iyo dugsiga gacanta ku hayaan, hana ku geeyaan. Ma aaminaysaa maalin kasta WhatsAppkayga waxaa kusoo dhaco in ka badan 10 canug oo ilmo yaryar ah oo gabdho iyo wiilal ah oo la baafinayo oo la raadinayo. Ehelkooda qaybo ka tirsan maba helaanba, ilaa marka dambe meydkooda ay helaan, kuwana mar dambe uma soo laabtaan. Hal iyo laba ayaa ka mida kuwa la helo, waana kan 7 jirkan meydkiisa ayaa la helay in la kufsaday kadib. Nin ka mida marka raggii ilmahan yar kufsaday waxaa lagu qabtay oo tixraac laga helay. Maalin ka hor ayuu soo wacay qoyska, wuxuu u sheegay in wiilkooda uu meel ku arkay, haddii ay doonayaan wiilkooda inay helaanna lacag $30 ah waa inay soo diraan. Qoyskiisma waalin ee wiilkan dhalay $30kii ayay u direen. Way la xumaatay marka. Wuu ku soo celiyey $30-ka, wuxuu ku yiri waa idinla kaftamaya, sheekadana dhab ma aha. Waa markuu khadka ka arkay marka baafinta wiilkan dhalay ee yariiska loo raadinayo qoyskiisa. Qoyskiisma waalin. Sheekada markii la dabagalay, wiilka yaraa ee 7 jirka meydkiisa webiga lagu daray. Sheekadan waxay ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Wiilkii yaraa markii lasoo helay meydkiisa, waxaa la fiiriyey waqtigii meydkan ilmaha yar lagu tuuray webiga, xilliga ninka uu soo wactamayay. Sheekadii way isku aaday marka. Waa lasoo qabtay, waa la xiray, waa la weydiiyey marka. Marka la dabagalay inuu inkiro isku dayay, guriga uu degnaa ayaa la tagay, marwo degana lasoo qabtay, sawirkaa la tusay. Waxaa lagu dhahay wiilkan yar ma aragtay, ilmaha yar? Waxay ku tiri labadii habeenii lasoo dhaafay wiilasha ayuu la joogay, laakiin ma garan karin ujeedku ula joogay. Aawi marka raggii toddobada nin mid kamid a kan taleefonka soo diray oo keliya la qabtay, lixdii kale magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayay baxsad ku noqdeen. Ninkii waa la wareystay marka. Sheekada markaa wadda ayay yeelatay. Waa la weydiiyey, wuxuu ku yiri wax walba waa sax, waa la kufsaday, dabadeedna waxaa go'aan ku gaarnay si uusan isaga markhaati u noqonin oo inoo sheegin inaan nafta muujino, waana la dilay. Dabadeed ceeji ay ku dileen, webigii raacsiiyeen. Laanta dambaarista iyo dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen ilmahan yar in lagu xadgudbay, la faraxumeeyey, si foolxunna loo galay. Hadda toddoba nin oo ilmahan yar isku dhiibdhiibtay, marxaladda uu noqon karo xitaa hadduu noolaan lahaa waxay noqon lahayd marxalad aad u murugo badan.
Soomaali
Waalidiinta marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan
Marata inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa Wa subxaan Allah, wa subxaan Allah, wa subxaan Allah. Aayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankii waxaa sameeyey baa magaalada wareegaya. Dadna waa la sheeganayaa, diinna waa la sheeganayaa, dhaqan baa la sheeganayaa. Waa beled weyn, beled weyn wey balaaya koola beled weynaas waa la calaamay idinka ifi. Waxaa soo miidhanoo dunuuba iyo dulmiyaa lagu samaynayaa oo ka kici maaya. Waa hagaag, waa yahay. Markaa waxaynu leenahay nimankii waaweynaa, ninkii weynaa ee beenawaaska ahaa ayaan hayaa. Ninkii beenawaaska ahaa, beenawaas, beenawaas Ilaahay ka go'ay oo aan islaam ahayn baynu haynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waar wixii meeye?
Soo inankeeni maaha? Soo kii shalay halkan nagula dhimanaya maaha? Waxaa layna gaadhsiiyey in layna yidhaahdo Isxaaqow markuu Ood Weyne mara.
Waa Suldaan Habaar Boqor Agagas, Suldaan Habaar Boqor Agagas, ya Suldaan Habaar Boqor Agagas. War waa kana sug.
Xasan Ciise ma sheegay? Anigaba cadigayga ijaabadu igu jira. Xasan Ciise waa kii sheegay mujaahidka ugu akhlaaqda wanaagsan leh. Waa run, bilaa balwadda ugu qiimaha badan leh ayuu ahaa. Waa run, waa run, waa run oo ah sheekh wadaada oo ugu balwadna aan lahayn, waxna aan lahayn.
Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaas ninku difaacaya ma garanaysa? Waa koran uu ku leeyahay balwad male. Saddexdii ugu xumaa ma idiin sheegay? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma ilahay calaamad ninkaa ka ifinay. Saddexdii ugu balwad bini aadmi isticmaalo, been iyo tuugo iyo qabyaalad, wax ka xun lama hayo. Waxaan kale waa la iska daayaa, laakiinse waxa aan la daynayn ee uu ninkaasi ku talax tegay lambar wanka saddexdaba ku qaado ee lambar tuugana uu dilaalka Buurmadow u noqday, waa taa. Balwad male miya? Alla calaamo kaa ifiyo googo. Bal wuxuu been makhraati beenaha le isla soo taagay. Bal balwadda been ka xun soo sheega. Bal waxaad ku difaacaysaa been baad leedahay. Ninkii lambar wanka qaaday beenta, been ayuu qaaday, tuuganimaduu qaaday, qabyaaladuu qaaday. Ninku haysta miyaa garanaysaa? Waa looga tegey, nin waliba uu ka howleela. Marka yaa koran baa taagan jambiyaanka iskaga tegaya. Maya, maya, la doodi kari mayno. Haye, nin kastaaba koobiye ka soo qaadi waa. Bal waxaad isla soo taagtay markaa Cali Calool iyo ninka layaab Suldaan Habaar Boqor Cagagas, talow Isxaaq ma u cuntamayaan baan u malaynaysaa amaya wey ya. Marka Ood Weyne la maray xanuun bay qabaan. Bal waxaa lagu soo karaystay waa rental. Suldaan Habaar Boqor Agagas daydaygiibuu ahayo nin Samaroona, waa kii uu mahmaahi jiruu yidhi gabadha dee ablaha xunxun ahaan jirtay ayaa dowladdii Siyaad waxay ka dhigtay guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafad Xamara Hafwey baa laga dhigay. Dabadeeto balkacaanku wuxuu guushuu gaadhay eega nayaa heble, maxaad ahaan jirtay? Sharmuutaan ahaan jiray bay tii sharmuuto. Imikana guddoomiyaha garabka haweenta xaafadda Howlwadaag ayuu ugu soo mahmaahay. Wuxuu yidhi Somaliland ka hor muxuu ahaa dayday nin reer Axmede, nimanka Sacad Muuse ee Nuux Ismaaciil ee reer Axmede ayuu isagoo qaar wata jidgooyi u galay oo gaadhi ninkaasoo gaadhi wata. Dabadeed wuu ku qabtay qorigii. Soo deg buu yidhi, ka deg gaadhiga. Kii baa ka soo degay. Markaasuu kaan furaa, furihii buu dhulka ugu tuura. Nin buu ahaa laaciba. Furihii buu isiri qaado oo gaadhi markuu foorarsaday yuu ka reer Axmed intu baaskoloska futada kaga dhuftay oo kasaa u dhitiya. Kiibaa hadlaya cawtal dariiq Ina Agagas baa la yaa, ina Agagas, aabbihiina Agagas baa loodhan jiray, isna Habaar, aabbihiina Agagas. Bal Habaar iyo Agagas iskala idunkas kala saara dee wataas. Wuxuu ay tukubiyaanba waxay geeyeen, ma garanaysa? Markaa taasina wilmaad reeyal waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliye, horta waxaa idin haystaa waa dhibaatada. Dhibaatada idin haysataa qof walowba adaa isu geystay. Nin wax allaale wuxuu yahay aadan garanayn oo tuuga oo daallina yaad qabyaalad ku taageeraysaa. Balwad male buu yidhi intuu halkaas soo taagay. Xasan Ciise sheegay, Xasan Ciise kabaa kala baxaysa inuu kala baxay meel ahayn. Yaa loo sheekaynaya? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eeg. Xasan Ciise ninkuu kabaa kala baxay Korandhaqle miyaanu ahayn? Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Dadka beentaa laga daayo. In badan baad been iyo brobagande iyo container ku hayseen, dadkii indhaha u furmay, ummadana waa laga qabanaya. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Guddida doorashooyinkan la dardaarmaya. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa isku daydaan, wallaahi nin waliba gurigaaga la gubaya. Gacanta idinkaa ku haya. Ninkaasi hadduu idin soo quuteeyo oo aa ka yeeshaan, wallaahi idinka u go'aya. Anagu run baanu idiin sheegayna. Waad aragtaa, dadku waa orange, isbedel doon baa la doonayaa. Bal waynu eegaynaa waxay keenaan, inaguma ka hortegi mayno, laakiinse Koran Dhaqle iyo kii ka sii horreeyey waxaas oo dhanba waynu aragnay. Ummaddan waa la kala qaybiyey, ummaddaasi way isu soo baholyoobaysaa degaan ahaan. Bal hadda ilmaada reyaaleeg, annaga cid allaale cid wax naloo siinayaa ma jirto. Waa in degaanka wax loo qabtaa, degaamada in wax loo qabta wey. Ya waayo aniga nin Hargeysa qasra dhisanaya waxba isuma nihin. Nin degaankayga riig yar iga taag, wax iskuullo, xanaanooyin dumarkaa umaraalooraya, ninkaasun baanu wax isunna, ninkaasun baanu wax isunnaha ummadda sawasawayn karaya. Laakiinse haddaan Value Village aan intan mariya ka sii iibsado, aan la tago gurigii Moorgal oo aan warqadihii beentaa la soo baxo, waa lagu ceeboobaya. Waa darayaadna dar weey. Loseriskii oo dhanna waa soo xidhxidhan. Waxa laale wuxuu loser ahaa ee North America iyo Yurub joogay waa xidhxidhan shandadahoodii. Hadda waa losers. Markaa kuwii adhiga lagala quustaa la doonaya in geela loo diro, kuwii halkan ka shaqaysan waayey ee wada handicapka ayaa doonaya hadhowta inay Value Village inta u xidhaan ummadda masaakiinta ee rogmadka inay been u sheegaan. Ee kii reer Yoonise Salmaan Jaamac Qodax baa ka mid ah. Wallaahi magaciisa iyo aabihii toona inaanu qori karin. Loser. Dabadeeto wuu jibiyo lacag in yaroo magaa la siiyey oo insurance siiyey inan yaroo miskiinada intuu reerkiisa ka cararay, inan yaroo miskiinada oo Barca joogto soo lugooy. Markuu soo lugooyey buu soo noqdo, reerkiisa iyo carruurtiisana waa kala dhintay. Ilaa waxaan lacagtii uu ku boolatiigay. Guri yar, qol yaroo madow buu ku jiraad moodaysa sabadii Burco ee uurada ahayd, sabadii ayuu ku jiraa. Masuu dee ila lacag baa lagu siiyey, wuu caadaystayba. Wallaahi oo bilaahi midh ma qabo, laakiinse way kaga dhegto. Dee 7 sannadood buu u shaasitay, caadi bay u noqotay. Ila walaalkay lacag baa la siiyey haddii uu caadi u socdee. Kaasoo midhan baa intuu u soo baxo lala yaabi doona, misaanu argixi doona, waanu fajixi doona, misaanu amakaagi doona, misay noqonaysaa tii horaa la hibanayey ee caawa wadada wahe ya. Markaa taasina ilmaadherayaalow waa taa. Buush Caddena waxaan leeyahay, awal horeba waxaad Xamar u tagta inaad afarta boorantaa kala socsocde. Maxamed Axmed uun dee ila cid kale uma tegi kartidi. Maxamed Axmed unaad maraa reer Raage iyo reer Badeed iyo Buraale Maxamed aad isku dardarto. Mashruucaagii waad haysataaye wado oo inantaaga ogolaada si wanaagsan u hayso.
Ila waa caadadiin, ceebtiin maaha ee waa caadadiin, ceebtiin maaha ee waa caadadiin. Nimayo Faarax Cabdil in hablaha gogoradaha qabsataan, ina Kaahin baa noogay, waxaa noogay ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa, ina Carab kan xunee baanu aragnay, ina Jabaan, waxaas oo midhanoo gogorada hablahooda haysta yaanu aragnay. Marka caadadiin weeye, ceebtiin maaha, waa dhaqankiin iyo mujrimkaahin baa bilaabay gogorada hablaha, mujrim baa idiin bilaabay siduu idinku bilaabi jiray dee dhaqan xumada. Ya waa hagaag. Markaa Soomaalay, waxaan idin leeyahay horta halkaasay maraysaa saaka. Ninkii masaajidka ku xaareeyay hadalkiisana dee maamul goboleedadii jaq bay kaga dhigeen jaq. Adeerow, masartaadii iyo kudaafadii aad wadatay aday kuu taalla, Niil iyo wixii laysku haystay aday kuu taalla, annaga shaqadeeda maaha. Haddaba shan shan mirir waa ka baxayaaye, waan ganacsi tegaya ilmaadeeraya Soomaalay, ma garanaysaa? Soo qabsada, ha iguna seexseexanina, ha igu seexseexanina. Waktigaa isguraya oo hadba xaajo gadad iyo gad la soo baxaya maaha aniga. The time is running, the time ya iskamaan iman anigu meesha. Nin isugayadow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Ya marka waxaan leeyahay koran dhaqlow, maxaad samayn? Waxaan arkayay shalay wixii aan idiin sheegay baa la soo geliyey. Dumar intay soo niqaabteen ayidhaa waxaanu furaynaa xafiiskii Waddani, waanaanu ka cunaynaa, Kulmiyana waanu. Maxaan idin lahaa? Maxaan idin lahaa shalay? Waayo nimankana intii dad wax raacayay, yuhuud iyo mujrim iyo koran dhaqankoodaan qaanay iyo tallaabaday qaadayaan, tallaabaday qaadayaan baan wallahi aqaan, iyo siday u qaadayaan iyo waxay ku shaqaystaan, dhaqankoodaan isdhiggareeyey. 1994 baan kaga bilaabay, 1994 yaan kaga bilaabay. Mise dadku imaagaa maxaa mujaahidiinta war waxaana waa eeye naga qabta umaan odhan jiray. War waxaana ey war ka yar maxaa dad ku salliday baa layidhi nimanka madaxda. War wallaahi baanay madax ahayn baan ku wuri. Nimankani waa tuug, waa daalimiin, innagayna baabiinaya. Ya base layla yaabi jir dee waxaan godogodeeyaba, waxaan godogodeey ummaddii wata aragtay. Yuhuudna wuxuu yidhi fasamaan ku jirnaanu aynkan. Wallahi inaan maxkamad meel ahayn lagu saaran adiga aabbahaaba. Yuhuud iyo yuhuud ku dhal. Yuhuud waa aafooyinka ugu waaweyn wey ee khatarta. Yuhuud wallaahi baana awowgii ka hadhay kuwii solomadowe banta ka heraye marba dhaybarka u xidhayo halka geeni lahayd idinka idin taalla ilmaada reeya. Anu run baan idiin sheegaya, waa kilin wey, waa la kilin garaynaya dhulkan, kilin la wada joogi maayo. Ayaa ha ya markaa taasina ilmaada reeyaal waa taa. Marka intaa waxaan soo geliyay saaka oo aan idiin sheegayaa Soomaalay, masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiista.
Oo Itoobiyaanka taageersan waa in gacan bir lasaga qabtaa. Xitaa aniga aabahii dhala xitaa hadduu yahay oo reer Gedo uu yahay oo Itoobiyaanka uu taageersan, waa in madaxa laga jaraa. In la iska dhiga sheeka bareley iyo daaroodism iyo Xasan Hawiye ah iyo hebel iyo khuraafaad in meel la iska dhigo. In reer Gedo ay u diyaargaroobaan Etoobiyaankaas gobolka haysto oo caafimaadka iyo horumarka iyo waxbarashada u diiday si isaga saari lahayn inay u diyaargaroobaan yaa mataqaana laga rabaa. Axmed asaa Kismaayo isku caanasho.
Waa yahay, okay, waa laga saaraya. Marka laga saaro yaa imanaya? Ma Masar? Bal ilmaadeerayaalo, waa rentale ka war, rental soconaya ku soo gelaya. Marka Geda Itoobiyaanka laga saaro, ay ka saaraanba, xaggee la tegaya? Ciidan ma haysataa? Ila waa kii ciidankii mariyey. Orodoo caqliga doofaarkaa la seexda, doofaarka idin caqli dhaama. Marka ugu horeeya eeg reerkii degaanka ahi markuu dhulkiisa xoraysto yaa la keenaya? Ilaa Al-Shabaabtaa la shaqaysanaysaa. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey, wallaahi been idiin sheegi maayo, Wuxuu yidhi gawaadhi huba ayaa lasoo Etoobiya laga keenay, gawaadhi oo dabeete hubkiibaa meel lagu la dhiga, waa la rogay, waa laga noqda, Al-Shabaabkiibaa yimi oo wuu gurta. Hadda waa la daawanayaa. Marka waxaan oo dhami yay u shaqeeyaan, waxaan oo dhami waa same system. Shabaab argagixisa la dagala waa been weeye, iyagii baa wada argagixisa, way wada shaqaysanayaan. Annaga been masaakiintan beenta loo shubayo ya annagu taasaanu ka yaabno ya. Marka Cali Caloolow dilaalkii Garxaji ex reer weliba dilaal buu leeyahy, ma ogtahay dilaalka siyaasadda Garxajis? Dilaalkooda siyaasaddu waa Cali Calool, ninka la yaabo ina Waran Cadde. Habar Jeclana waa dilaalki, waa Buur Madowde. Reer weliba buu leeyahy, laakiin se ina Waran Cadde waa siyaasi caadiye. Kan laba taytal buu oo ina Agagas baa isna daba taagan oo baha ah, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo qabsada wixii soo qabsanaya, waan ka baxayaa anigu ya. Shan shan mirir soo qabsada. Marka waxaan idin leeyahay soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada Soomaalaay, laba laba mirir soo qabsada oo ka baxaya oo shaqo tegaya. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel ma saanyado. Nin xigaaladii gaanyo ya gaanyo tahay geel ma saanyado. Marka halkaasay maraysaa hawluhu, halkaasay Soomaaliya ay marayaan. Soo qabsada ayaan leeyahay, haddii kale waa iskaga baxaya anigu. Marka ilmaadeerayaal, shantaa mirir ka gaadhsiiya waxaa war haysaan. Abar Jeclan macaankaa koo tarabaankaasay ku dhegaysanaysaa, sidaa u dhegayso. Innagaa soo rognay orange miyaanaan idinka dhigin, balse waynu eegaynaa aayaha dambe iyo waxay ku eedaanto ya.
Breaking news.
Ayaynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Jidgooyuu galay baa laygu yidhi kii Buur Madow Ceel Afweyn iyo kuwii baho si lacag loo siiyo, gurigiisiina ma tegi karo, ma garanaysa? Waa ninkii arkayseena dee Qurlugudna tiknikada ka dalbanayay, Ceerigaabana gogasha nabadaasiday. Horta dadka caynkaas waa dadkaanu dhammaystirayno wey. Ummadda Soomaalida waa la dhammaystiraya kuwa. Markaa saaka intaasaan ilmaaderayaal ku soo gabagabaynaya oo isoo gelisay. Waxaanu ku soo gabagabaynayaa Koranow, xabaashaadii ummaddii aad dhacday ee dhulkooda aad haysatay ee Maxamed Xasan Dalab kow, Cismaan Dacas, Ilmo Goodir, buurta kala jeexan, boloodhada, wixii oo dhan waa la haystaa. Dadkii lahaa waa taagan yihin. Kuwaagii yaryaraa ee baraqsanaa ee cawaanta ahaa ee garan waayey war waxaan aabbihiin baa godab ku jira hagelina iskhariya, godabtaad gelisay ee dadka suuqa ku afduubayey ee aad derajada u xidhaysay, wallaahi oo bilaahi Hargeysa lagu dhex kufsanaya ogu waa lagu dhex kufsanaya. Anaa kuleh inaan daayey abay mooday raggii ay toojargaraynayey, wallaahi bilaahi tallaahi waa kufsanaya. Ya iminkaan qaar ka maqlayay waarhaaye nimanyo reer Samatar baa la yaabaa, reer mii baan u dhiibnay. No, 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 no. Ma markay wasiisiday iyo wadaxisay reeraha qofkii koranba soo hadal qaada sidinkii madow murar dilaacay. Ma markay wasiisiday yay wadaxisay reeraha. Adeerow, wixii godobta inankii yaraa lahaa ina Abiib da dhegaysta, ina Abiib haddaan anigu ahaan lahaa koran dhaqle xiniyahana waan ka saari lahaa. Isagaan nina ahayn naagna ahayn baan magaalada kusoo dayn lahaa. Bal inaad xiniyaha ka saartay in magaalada dhexdeeda lagu gubsado shoodhow, adna waad arki doontaa. Weli korankii kama hadhin mushrikiina maandeyn iyo weli yuhuudkii.
Waa idinka idin tallaalka geli lahaydeen. Wallahi inaan la iska hadhayn. Walle walle, waa la xisaabtamayaa, waa la xisaabtamayaa. Ninkii uniform soo qabsaday, dawaco ka la yidhaahdo saldhigga dhexe haysta, ka la yidhaahdo muxuu ahaa Khadarlaangare, muxuu ahaa Dabadhaqe, xaggay tegayaan? Taani dadku waa xisaabtamaya, waa la isugu imanaya xaafadaha, xaafadaha wallahi waa la isugu imanaya, laisku soo booqanaya. Inaad saqarsantaan bisadaa yaan anigu idin tusaya, insha Allah bismillahi kariim. Bisadaa inaad saqarsataan, ma garanaysa? Dad baa la doonaya. War dadka laguma horaanu idinku sheegno, nin la cidhiiri karaa ma jiro. Heryada gumaysida kuma raba hulaabteeda, heryadan ha ka yaabin. Ya waanu go'doonnay baan kunaanu aalad idiin soo gal. Bal annaga waxaad doonaysaan nagu sameeya. Ya hamoodina nin soo cararayo Value Village iyo wax soo maray halkaasaan fadhiyaya anigu. Dii waxaanu dalbanno ama se dadka hor dhigno waxba laga qaban waayo, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.